Naftaan u baqay, wallahi inaan waashaan ka baqay.
Wallaahi wallaahi anaa
Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi inteed farxad ka heli karta?
wallahi
Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago.
Weli ma arag nin Soomaaliyeed oo gabadhiis intay dhimatay 2 bilood sugay. Waar 7 cisho kadib ama bil kadib gabadh kalu guursadaa. Ayadana 5 bilood 6 bilood bay ku dhowday. Waa sanad barhkii. Ma sanad barhkii baad ay ka soo wareegtay? 6 bilood baa ka soo wareegtay. 6 bilood kadib hadday hooyadeed u timi, oy walaasheed u timi, oy xaflad u qabteen, oy waqti iskala qaadatay, ma waxa weeye qol isku soo xidhan noloshaada inta ka hadhayba ooyunbaa wabaad oo ka dhex kurbaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idilaantii baa khayaarta qaaliga megastunka dacaleysa ka joogtaan halkaad naga daasoo janaalkeena Halabuur Cawil Baran, waana walaalkiin oo dile ee soo dhadhawaada. Haddii aad daawada nagu cusub tahay inaad subscribe noo saar kanaalkaad naga daasoo kanaalkeena Halabuur Cawil Bile. Barasho wanaagsan oo idin soo dhaweynaya dhammaantiinba, aad baa idin wada jeclahay. Muuqaalka like-tana inoogu dadaala. Intaas kadib muuqaalkan aan inoo wado ama muuqaalkan aan doonaya idiin soo bandhigo waa muuqaalka shakhsi ahaan haddii anigu Cawilahay markii aan daawaday, macnaha aan ilin dhamaystaan oran karaa, macnaha ilin baa sugay soo taagtay, in ka midna waaba iga tima oran karaa. Macnaha aad bay caloosha iyo uurkuba ii huray. Waa Hodan Online inay oydo maxaa sababay? Maxaa ku kalifay Hodan Online oydo? Yaase ka oohiyey? Waxaan doonayaa inaan idiin soo bandhigo dadka Hodan Online ka oohisiiyey iyo waxyaabaha ku kalifay inay dareento caloolxumada iyo murugada intaa leeg. Bal waxaan jeclaysan lahaa inaad leyla dhegaysataan muuqaalkan uurkutaalada ah. Macnaha qof damiir leh hadduu daawado inuu ilmeynayo waan hubaa. Fikirkiina iyo aragtidiinana commentiga ayaad nagula wadaagi doontaan.
Naftaan u baqay, wallahi inaan waashaan ka baqay.
Wallaahi wallaahi anaa
Saasaan u orday, waa fakar, waxaan idhi inteed farxad ka heli karta?
wallahi
Waalidkaaga u teg. Naf baa ii geysay hooyooyinka inaan u tago. Wax kale igama ahayn, guriga inaan ku waashaan ka baqay.
Hodan
Ah.
Wallaahi waa runtaa, wallaahi waa runtaa. Aniyaa idhaarsanaayo maanta oo mataqaana waa run.
Horta xaqiiqdii markay runta haddaan ka hadalno, Soomaalideenu aad bay u dhib badan tahay, aadna u akhlaaq xun yihiin. Macnaha dadkaynu ka dhalanay waa dad aad u dhib badan, aad u kadeed badan, ee qof kastaana jecel isagu inuu ku xukumo oo uu ku amro. Annagayga idila hadlayaba ee dee ha noqotee, laakiin waxyaabaha qaar layskama maro. Qofka geeri ku timi iyo qofka dhibaato ku timi iyo ee dhibaatooyinkuna kala duwan yihiin, laakiin arrintan oo kale waa arrin aad u adag inaad qof kula soo degdegto. Bal waxba yaanaan hadal idigu daalin, bal dadka ka oysiiyey. Bal waa gabadh halkan aan ku hayo oo maamo ma oran karo, maamo welibana maamo kuma sheegi karo, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed oo tane. Bal ila dhegeysta waxay ku hadlayso. Ma wax loo garaabi karaa? Ma wax aqliga geli karaa? Ma wax qof loola iman karaa? Bal ila dhegeysta.
Oo week mootan ama 2 week mootan bay damacday inay YouTube-ka soo gasho oo sheekooyinkii sii wadato. Wixii commenti la soo qoray YouTube-kii hore aan videogii hore aan kaga hadlay baa arki doona. Hodanay, warkaasi been uu egyahay. Ninaad jeceshahay gadaashiisa sidaa ma aad samayseen.
Hodanay, warkaagaasi been buu eegyahay. Way la tahay calaashan warkeedu been leeyahay, laakiin qof geeriyeysan waxyaabahaas kale Soomaalida kuma wada hadlaan, waxyaabaha ay ku wada hadli jireen maaha. Maamadan qof dhaqan, dhaqan Soomaaliyeed, xishood Soomaaliyeed, ixtiraam Soomaaliyeed, marwo Soomaaliyeed, dumarnimo Soomaaliyeed ay ku jirtay ay macnaha inoo matalaysaa. Laakiin qof markuu qof ka geeriyoodo ama qof marka geeri ku timaado, xitaa haddaad cuqdad u haysid waxaad oranaysaa arwaal waxba isku maanaan haynin, wanaagsan buu ahaa baad oranaysaa. Marka qof geeriyeysan sidee kula soo dhici kartaad ku tiraahdo qofkii kaa dhintay ee geeridiisaad ku faraxsan tahay? Sidee kula soo dhici kartaa xitaa hadday dhab tahay? No, waxyaabaha Soomaali ka suurtoobin weyniyo xaqiiqatan ba horta ka hadlayno ay ku soconno.
Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi baanan been kuu sheegay, wixii qalbigayga ku jira waaye. Maalintii aan arkay baan niyadda ka iri. Dee jacaylka hadduu si kale yahay, jacaylka idinka haddaa nooc kale u taqaanaan, Hodan hadday nooc kale u taqaan, gobolkay ka timi haddii nooc kale looga yaqaano ma garanayo. Laakiin aniga jacaylka aqaano, yaa jacaylka qof kula nool oo nolol kula wadaagay oon aqaano oo dhulka hoostiisa galay oo 5 bilood mootan oo jirkiisii dhammaanin, yaa intaa ashlash soo xirato oo make up soo marsato oo sidii arooska u soo labisato oo qaadato, maxaa la dhahaa, tissue mahaye, oo tissue qaadato tiraahdo ninkayga waa jeclaa. Waxaa jacayl lama dhaho.
Waaye aa midka ka dabagey gabadhaasi.
Hadalkeeda wuxuu u eegaya digashu u eegay, jees jees buu eegayay, qof qalbigiisa inuu ku dhex jiro u eegaya. Haa, su-aalo badan waa la weydiiyey, dad badan baa su-aalaha weydiiyey. Qof kasta oo muuqaal ka duubayaana waxa uu la soo hadal qaadayay nolosha odageeda. Qasab waa inay wax uga yara taataabataa. Taasina waxa ay keenaysaa qofkii inay isku soo taagto, inuu wanaag uu sameeyey xasuusto oo qofkay nolol soo wadaageen. Sax, waxa ay taagan tahay odageedii oo aan geeridiisiiba wax badan ka soo wareegin ayay muuqaal la soo duubaysaa. Ragga Soomaalida annagaa ku jirna, annagaa ka mid a. Weli ma arag nin Soomaaliyeed oo gabadhiis intay dhimatay 2 bilood sugay. Waar 7 cisho kadib ama bil kadib gabadh kalu guursadaa. Weli ma arag nin Soomaaliyeed oo gabadhiis intay dhimatay 2 bilood sugay. Waar 7 cisho kadib ama bil kadib gabadh kalu guursadaa. Ayadana 5 bilood, 6 bilood bay ku dhowday. Waa sanad barhkii. Ma sanad barhkii baad ay ka soo wareegtay? 6 bilood baa ka soo wareegtay. 6 bilood kadib hadday hooyadeed u timi, oy walaasheed u timi, oy xaflad u qabteen, oy wakti iskala qaadatay, ma waxa weeye qol isku soo xidhan noloshaada inta ka hadhayba ooyunbaa wabaad oo ka dhex kurbaa. Waa qofka iska daa qof ay nolol la wadaageene, hooyadii buu waayaa, aabbihii buu waayaa, walaashii buu waayaa, ilmihiisuu waayaa. Iska daa nin aad saddex idiga dhexeeyaan, saddex ama gabadhan saddex idiga dhexaysaa, iska daa 5 bilood. Wallahi eesh calaa jacayl, 5 bilood oo gabadhaasi ay arrinteedii iyo ubadkeedii weli ay gooni ugu tahay. Hadda hadday guursato now, cid go-aamin karta male. Caawa hadday aroos dhigato, cid go-aamin karta male. Choiceka iyo dookhayada iskale. Ilaahay baa ka jeclaystay, Ilaahay baa ka qaaday, Ilaahay buu maanta xisaabtiisa iyo camalkiisaba ag yaalaan. Ilaahay qabriga ha u nuuriyo, qabriga ha u waasiciyo. Adduunyay joogtaa. Qof waliba maalinta uu qiyaamihiisu dhacay, rasuulkeena inoo sheegay, war qof waliba maalinta uu ba'ay, uu hoogay, oo maalinta naftiisa loo yimaado ee ajashiisa loo yimaado. Qof waliba maalintaasuu ba'ay, qof waliba maalintaasuu hoogay. Kii imika qol isku sii xidhaya, kii masaajid ku sii jiraya, kii dikriga sii rogaya, kii imika cibaadaysanayow, adeer cimrigaagi iyo hoogaagu ma aha maalinta gabadhaadu dhimata ama ninkaagu dhimo, waa maalinta adiga naftaada lagaa soo doono. Gabadhan dee waa dee rag caabud weeye, waxeedu se ula dhaqmaysa inantay leedahay samee, waa ninkaagii caabud weeye, qolgal ka dhex ooyi, waxba ha duubin, ha shaqaysan, saasay ka wadaa. Madacana hadda Ilaahay ha laga boqo. Waar waxay niyow xishood la-aantani waa xay.
Qofkaad jeceshahay waa qof kugu dheer, waa qof qalbigaaga ku dheer, waa qof aad ixtiraamaysid, waa qof aad ka muddo badan ka fekeraysid. Qof dhaqso lagu ilaawi karo ma aha. Haddii aad kala tagtaana oo aad jeclaydna, dhaqso laguma ilaawi karo, waa wax badan aad helaysaa. Haddii maxaa la dhahaa aad uu dhintayna, kaba sii daran, oo qof noloshaada ku weyn oo aad isku fiicneedeen oo dadka dhankaaga dhow baa weyday. Marka aniga indhahaasaan ku arkay maalintii koowaadaan arkay oo ay lahayd ninkayga waa jeclahay, beenteed waayaan dhahay, been idiinma sheegaayo, mogtahay.
Wallaahi inana been ku sheegin, anigaygaa cawiley aan arrintanaba ii qusaynin baa dhagaysan kari lahaa. Waxa gabadhaa weyn, qofkaa weyn ee marwada ah, ee hooyada u eeg, ee miisaaman, waxay ku hadlayso weligay ma arag, adduunyadana kuma arag. Adiga inanta muuqaalka soo duubtay, hooyada hadday u nooshay Alla ha u daayo, aabaheed hadduu nool yahayna Alla ha u daayo, odaygeed hadduu nool yahayna Alla ha u daayo, walaalada hadday nool yihiin Alla ha u daayo. Intaa mid ka mid ah haddii ay weydina, adduunyada lagu waari maayo, kolle waa la wada waayayahay. Qofna ma jecla ehelkiisa inuu waaye. Bal maalinta intaad qol isku soo xidho, wayna wada sugaysaa geeridaniye, qol isku soo xidho, iska daa nin ay saddex idiga dhexeeyaane, hooyada ama aabbaha ama walaalkaabaad waayi doontaa. Haddaad weydayna, maxaad qol iskugu soo xidhi weyday? Aduu oran weyday hooyaday baan waayayey, maxaad u oran weyday? War adduunyada heer lama gaadheen, hore looma socdeen, ninna muu guursadeen, gabadhna may guursateen. Hadduu qof waliba qofkiisa u ooyayo, nin waliba maanta hooyadii iyo aabihii buu ooyi lahaayo, uu qol ugu jiri lahaa, maalin walba uu ooyi lahaa. Waa yaqiin xumo, yaqiin xumo weeye qof Ilaahay kaa jeclaaday inaad ilaa qiyaamaha ooydo. Macnaha ma oohinta iyo murugada iyo hoogaya ba'yadeedaad rabtaa miyaa? Macnaha waxaan u arkaa qof faraxsan oo hooyadeed iyo walaaladeed u tagtay, waa weji kale, waa faamigeedii, way faraxsan yihiin, farxaddeeday jecel yihiin, wixii farxaddeeda u ahaa bay u sameeyeen.
Macnaha nolol quuri waa un baan ugu arkaa. Midda labaad, media wax laga shaqaysto. Qofka hadduu shaqaysanayo oy barnaamijyadeedii qayb ka mida ay soo bandhigto, ma dembi ba? Markuu odaygeedu noolaa, Allah ha u naxariistee, barnaamijyada ay nala wadaagi jirtay hadday maanta qayb ka mid ah ay soo duubto, YouTube-keeda ka soo muuqato, YouTube-ka ma dembi buu noqdaa? Barnaamijyada ay duubi jirtay ma maanta dembi noqdeen hadday soo duubto? Ma ha shaqaysan ba? Ma waxba ha duubin ba? Ma media ha soo istaagin ba? Ma ha farxin oo ha qoslin ba? Adoo qosliyaan lagu arkin ba? Iyadoo ooyeysa, dadka qaar waxay soo qorayeen, maxaad la ooyeysaa? Ma markii ugu horreysay ninka dhintayba? Ma tan waa maxay? Tan ninka way ku daba waalatay, tan way ka badbadisay, waxaa soo qorayay. Qalbigaaga adkayso, noloshaada hore usii socodsiiso. Bay qalbigeedii adkaysay, ay nolosheedii hore u socodsiisay, ay faamigeedii tagtay, ay farxad iyo reerayn iyo jawi cusub gashay, oy soo kabatayna waxay yidhahdeen way ku faraxsantay inuu ka dhintay odaygeedii hore, sidan kale weeye. Waxaasoo kale wax qurux badan maaha, wax dhaqan Soomaaliyeed iyo bulsho Soomaaliyeed lala wadaago oo umanta lala soo rafista lagu yidhahdana maaha. Ma garatay? Marka anugu ma garanayo haddii qof uu dhintay lagu ooyayo aan meel lagu jireen. Aniga aabbahay mabuu dhaleenba, Allah ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuriyo. Aniga aabbahay, aabbiyo aniga awowgay ah, waa uu dhintay, kumaan garaadsan anigu, anuun jirin buu awowgay dhintay. Aabbahay muxuu u guursaday? Aabbahay muxuu aniga ii dhalay? Aabbihii baa dhintay, muxuu qol ugu jiri waayay? Haddaan oran lahaa ka war, labadoodaba maanta way iga hooseeyaan. Alla qabriga ha u nuuriyo. Qof walibana qofkiisa laba jeer buu xaq kaa mudayay marxuumka ama qofka dhintaa. Hooyada ha noqoto, wiilkaaga ha noqdo, walaalkaa ha noqdo, laba jeer xaq kaaga muuqday. Xaqa gudashada waajibaadka aasidda iyo meeqaamkii islaamnimo inaad marisad u hagar baxdo meytigaa ama meydkaa aada aasto, bulshadii iyo ehelkii dadkiisa inaad ugu yeedho, aad tahdo isku kaalay, qofkeeni baa maanta inaga hoyday, oo la wada aaso, loo wada duceeyo. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, in adduunyadaada xabaashan aad ku cimro qaadato, aaskan aad ku cimro qaadato, noloshaada aad ka fikirto. Qof waliba waa noloshiisa iyo naftiisa maalinta loo yimaado baayo inaad taada ka fikirto, noloshaada sii wadato. Qofkaasina shar talabaad uu kugu leeyana ay tahay inaad u ducayso, Ilaahay u barido markaad salaadaha tukanaysid. Ma waxaan inta ahayn baaba waxaan sii wadwadna maaha. Inantan aad baa looga badbadiyey, aad baa loo dulmiyey, aad baa loogu xadgudbaya, laakiin hal talaan siinaya waxa weeye dadkani qosolkaaga iyo horusocodkaaga ayay ka xun yihiin. Waa dad doonaya inaad qol isku soo xidho ilaa qiyaamaha oydoon. Waa dad doonaya YouTube inaad waxba usoo duubinba. Waa dad dhalinyarnimadaada iyo horusocodkaaga ka xun. Waa dad ku dambaabay adiga iska daaya marxuumkay maalin walba af ku hayaan. War ma awoodo maalin walba bartaa soo fartaa inaadoo marxuumkii dhintay Hodan Online marxuumkii maana oran karaba. War marxuumka ka daaya, war Ilaahay ka yaaba, oo isku qajiro, isku xishooda. Anu intaasaan oran lahaa. Qofkana uurkeeda kuma jirtaane commentigay kuu soo qortay baan arkaya, ama gabadha ay u qortay ku tiri waad idulmiday ee maalinta aakhira walaalkaad iga gashaa. Qalbigeeda aad dad ku jirto waa maalinta aakhire commentiga ay kuu soo qortay idun baa ku cafin kartaa. Marxuumkaasina inay ku faraxsan tahay adigaa u caddayn doona maalinta aakhira. Tan waa adduunya laga wada tegaya, meel ba xisaabi jirtaa. Mar gabadhaa ha laga xishoodo. Intaasaan oran lahaa. Aad ba mahadsantihiin. Tan muuqaalka ku xukumi doona xadka kaga tegaya sidaa iyo amaano Allah.